Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Cedar Riverside Opportunity Center waxay idiin ogeysiinaysaa in aad ka soo qayb gashaan bandhigga tiknoolajiyadda oo ay idiin soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee gobolka Minnesota. Maalinta Khamiista ah oo ku beegan 4ta Maarso waxaynu qaban doonaa sanad guuradii saddexaad ee Tech Talent Forum, naadiga xirfadaha tiknoolajiyadda. Waxaynu ka hadli doonaa caqabadaha iyo fursadaha jira si loo kobciyo dhaqaalaha gobolka Minnesota. Waa fursad qaali ah oo u baahan in aad ka faa'iidaysatid sababaha soo socda awgeed. Waa bilaash, waana online oo adiga oo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa. Wakhtiga oo aad loo ilaalin doono, dadka hadlayana aad ayaa loo yareeyey. Waxaa kasoo qaybgeli doona khubaro xirfadooda aqooneed ay aada u sarreyso, rajaynaynana in aad ka faa'iidaysan doontid. Waxaana ka mid ah Erin Olson oo ka socda Real Time Talent, Mike McNamara oo ah madaxa macluumaadka ee Target, Greg Cunningham oo ka mid ah madaxda US Bank. Waxaana xiriirinaya Tawana Black oo ka hadli doonta sinaanta. Waxaa madasha ka hadli doona in ka badan 30 khubaro oo diiradda saari doona dhiirigelinta shaqaalaynta, kobcinta xirfadaha iyo haysashada shaqaalaha. Waxaa sii yaraanaya xirfadaha tiknolojiyadda, waxaana badanaya baahida loo qabo shaqaale ku takhasusay tiknolojiyadda oo dhaqaalaha gobolka Minnesota aada ugu baahan yahay hadda iyo mustaqbalkuba. Waxaanu rajaynaynaa in aad isdiiwaangelin doontid si bilaash ah adiga oo isticmaalaya koodhka shaashada kaaga muuqda iyo website-ka isagana shaashada kaaga muuqda. Mahadsanidin.